Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo huwan ixtiraam iyo qadarin badan. Marka labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qorteen taariikh cusub, waxaad muujiseen sabir, adkaysi iyo geesinimo. Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aad weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku cilbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo si nabada, degan oo kalsooni lagu qabo. Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysay ama hunguri ka hayay dibu noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay Dan Qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay. Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen bulshadani walle wacad bay marto, dalku waa one man iyo waa one vote, war kalena ma jiro. Hambalya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hordhowna mikrafoon ku wareejin doonaa guddoomiyaha iyo taliyaha. Marka sawaxanka iyo dhawaaqa iyo buuqa ha yaraada, insha Allah, si uu qof walba qof kale u maqlo. Barnaamijkana wuxuu si live uga baxayaa idaacadaha kala duwan, bahda TV-ga qaranka iyo dhammaan idaacadaha madaxa bannaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa barnaamij live ah oo lagu jiro xilli ku dhawaaqis war-saxaafadeed muhiima uu aan ku dhawaaqi doonno. Marka waxaa inala jooga oo fadhiya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha, iyo taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Si wada jira ayay taliyaha iyo guddoomiyuhu halkan soo istaagi doonaan. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Taliya Asad, si ay iyagu wixii wara ay halkan inooga soo gudbiyaan. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 25, maalin khamiis ah, sanadku uu yahay 2025, waxaa saacaddu markay ahayd 6da aroornimo ama 12ka subaxnimo sida loo yaqaano ka furmay magaalada Muqdisho 500oo goobood ka badan codbixintii golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intoodii haysata kaarka codbixinta inay badankooda maanta ay soo xaadireen oo ay layn dheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa in si nabada ay ku dhacday doorashadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh ciidamada amniga, ugu horreeya ciidanka bilayska iyo dhakhaatiirta, kalkaalisiyooyinka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo si wada jira ee amniga uga wada qayb qaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galabta markay ahayd saacaddu 6da maqribnimo ama 12ka maqribkii ah inay soo xirantay dhammaan goobahaas si nabad ah. Markaan leeya waa soo xirantay si nabada, macnaheedu waxa waaye nabadgelyo buuxdo oo Ilaahay mahaddiisa ay noogu timid. Isla markaasna dadkoo layn dheer ku jiray goobaha qaarkood, iyadoo timeka uu dhacay, haddana dadka laynka ku jiray marka timeka dhaco weli waxay xaq u leeyihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo sharciga suu dhigahayo. Tirinta iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid wakhti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu wakhti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, inaan si deg deg u soo dhammaystirno. Tirintu intay socoto waxaa goobjoog ka ah wakiilada ururada siyaasadda, wakiilada bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka oo waddamada qaarkood noo soo dira wakiilo. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa doorasho daah furan oo tirin daah furan oo insha Allahu tacaala si fiican u socota. Waxaan idin siin doonaa briefing oo daily ah oo laga yaabo mararka qaarkood inaan idin siino saacado waqtiga meeshay marayso tirinta codka, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa meel aan ku kulanno meeshaan oo aanu ku kala war qaadanno. Annagu waa soo jeedi doonaa ilaa caawa oo dhan, ilaa hawsha iyada aan meel saarno waa shaqayn doonaa haddaan nahay guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo garbahayga taagan, taliyaha, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka biliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan taliyayaasha qeybaha kala duwan oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, suuro geliyey in amniga doorashooyinka oo dhanna ay si nabada noogu dhacaan.
Suuro geliyey in diiwaangelintii ururadu ay si fiican noogu dhacaan, diiwaangelintii shacbigu ay si fiican noogu dhacaan, nabadgelyo ah, kaarka bixintiisa ee si nabada noogu dhacday, maanta oo codayntiina ay si fiican noogu soo afjarantay. Runtii waa mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo runtii garab naga geystay. Aadaan u soo dhaweynaynaa. Soomaaliya maanta waxaa furmay albaabkii doorashada qof iyo codka ahaa, oo ahaa malafka ugu weyn haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka annagu aan wadnay. Wixii update-na waa idin siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Salaan kadib, maanta farxad weyn bay inoo tahay. Saakii markaan bilaabeynay doorashadii golaha deegaanka, waa ogeedeenoo aniga iyo guddoomiyaha waxaan qabanay shir jaraa'id. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad ah oo xor ah oo xalaal ah oo wax dhibaato ah haba yaraatee aysan dhicin bay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa 100% guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, military iyo nabad sugid iyo booliisba. Maanta shaqadii la qabtay keliya ma odhanayo waxaa qabatay hal unit ama hal organisation, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa la wada qabtay. Qayb bannaankii jirto, dibaddii jirto waardiye ka haysay, qayb gudahii ka shaqaynaysay, qaybna shacabkii la shaqaynayso doorashooyinka iyo waxay ka shaqaynaysay laynanka. Marka dhammaan waa mahadsan yihiin. Shaqadii maanta shaqa la wada qabtay bay ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddoomiye Cabdikariin iyo tiimkiisii oo si hufnaan ah oo wanaag ah oo transparency ah noola shaqeeyay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada siyaasadeed oo iyagana muujiyey professionalism iyo xirfad oo si fiican ciidamada ula shaqeeyay. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo midda gaarka loo leeyahay intaasba, iyadana siday maanta u tabinaysay wixii meesha ka socday. Waxaa mahadda ugu weyn leh Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dadkii maantay qorraxdii kullee taagnaa oo ciidamada la shaqaynayey oo rabay codkooda inay ku ciilbaxaan oo muddada dheer 12-ka saac taagnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Maanta Soomaaliya albaab baa noo furmay, gaar ahaan gobolka Banaadir, albaabkaas oo ah albaabka dimuqraadiyadda. Qofku inuu xor noqdo oo uu doorto cidduu isleeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga wax ka qaban kartaa, wax ciyaar ku yimid maaha. Maanta waa ogeedeenoo taliyaal badan baa hadlay, dad badan baa hadlay. Nabadda maanta magaaladan haysato iskamaysan imaan. In badanna waa u dhimatay, in badanna waa u dhaawacantay, in badan baa xoolahooda ku weysay. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka insha Allah in ciidamada amnigana la shaqeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilaa taliya ku-xigeen, ilaa dabley, ilaa iyo qofka ugu hooseeya oo dhammaan u taagnaa maantay in howshaan ay hirgasho. Horeyna u qabtay shaqooyin waaweyn ay ugu horreysay diiwaangelintii bilaabatay Abriil 15-keeda. Dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaah baa mahadle, Ilaah baana guuleeyey. Insha Allah wixii kaloo howl ah waxaan ka warsugaynaa guddiga doorashada, waana diyaar baa unahay saacad walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. Su'aal ma jirto. Su'aal ma jirto. Thank you.